Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku soo waramaya in kooxa hubeysan xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad ee magaaladaas, ay ku dileen macallin dugsi quraan. Allah u naxariistee marxuubka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Macallin Mawleed Cali Cilmi Faray, waxaana uu ka mid ahaa culimo owdiigka magaalada Beledweyne. Marxuubka la dilay ayaa madaraso lagu bartay qur-aanka kariimka ku lahaa xaafadda Xaawataako, waxaana meedkiisa la geeya isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga ee Beledweyne ayaa gaaray halka dilku ka dhacay, kuwaas oo howlgallo baaritaanaha halkaa ka sameeya, inkastoo aysan jirin cid ay usoo qabteen dilka. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa faraha ka baxay muddooyinkii ugu dambeeya, waxaana magaalada ka dhacay dilal isdaba joog ah iyo sidoo kaleeto babaanooyin lagu weeraray xarumaha dowladda ee magaalada Beledweyne.